Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqyad ayaan soo geliyay oo sheeqaan aayadaheeda suuradaha saaid ay u dheerdheeraayeen. Midaan hadda aan caawa soo share gareynayo waa ruqyad caadi ah. Dad badanaa waxay ku dhahayaan aayadaha suuradaha waa dheerdheer yihiin, ma wada aqrini kari. Midaanaa marka caawa nii soo share gareey oo ah way gaaban tahay. Aayadahaas idinka dhan waa wada taqaaniin, qof kastaan aqrini karo biidni illaah. Sida loo aqrinayo, koob biyaa soo qaadanaysaa ama garaafo ama caag weyn. Maalin kastaa tufani kartaa tan. So waxaa sameynaysaa waa suurat Alfaatixa, waa Aayat Alkursi, waa suurat Zalzala, waa Idaa Zulzilat, suurat Alqaarica, Kaafiruun, Ikhlaas, Falaq iyo Naas. Intaasaa koob ku tufeysaa. Tan kabacdi ducaa jirto aa lala aqrisanayo, waa la aqrinaya. Kadib marka aqrisatid waxaa leedahay: "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taamaat alatii laa yujaawisuhuna faajir, min shari ma fi lard wamaa aqalat wasamaa wamaa adalat." Kabacdina gacantaada ku afuufeysaa, madaxaa marinaysaa iyo korka dhaan ilaa iyo xabadka, and then biyaha ku tufeysaa. Biyaha aad ku tuftid tahliishaas waad cabaysaa. Ilaa muu koob ahaado ma dhowr koob ahaadaan. Tahliishan yar iyo weyn qof kastaa cabi kara, qof kastaad u marini kartaa oo gurigaada, ilmahaada. Tahliisha bani aadanka horta gaaladan detox ee isticmaalaan, detox oo ah in nafta gudaha laga nadiifiyo, in liimo biyaha lagu darsado, qajaar biyaha lagu darsado. Marka anaga haddaan muslimiin nahay, Qur-aankan haysanaa, Qur-aankana bani aadanka wax. Marka anaga Qur-aanka daawuu noo yahay, dejiyuu noo yahay. Waxyaalaha aan dareemeyno, dhibaatooyinka aan dareemeyno, hadday noqoto panic attack, hadday noqoto stress, hadday noqoto depression, hadday noqoto cabsi, hadday noqoto waxyaalo badan aa jiro aad iskaga difaaci kartid inaad Qur-aan akhrisatid, tahliil tufatid, aa kabacdina cabtid, inaa maalintaada ka dhigatid tahliil aa maalin kasta tufatid. Ilaahayo may noqoto Faatixa inaad 7 mar akhrisatid iyo Aayatal Kursi inaad 7 mar akhrisatid oo keliya ma koobka biyaha ku shubatid aa ku akhrisatid. Alxamdulilah, intaas aa wax badan kaa celinaya, intaasaa wax badan kugu filan. Bani aadanaa nahay, inaan maantoo dhan is xijaabno, is ilaalino, isla soconno, caafimaadkeena ku fikirno, maskaxdeena ku fikirno, ruuxeena markasta inaan daahirino waa wax aan u baahannahay inaan ku dadaalno insha Allah. Kolley intaas waayey. Waxaan rajeynaa dad badan inay hadda awoodaan inay akhristaan, maadaama aayadaha suuradaha ay yihiin suurado gaagaaban, suurad kastana hal mar leela akhrinayaa insha Allah.